اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد يا طالع السماء.
حبيبك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 31aad ee fasiraadda cayniyada. Waxaa noogu dambeeyey abadrun badaa am wajhu layla adaalana fa amsaad layaali lkowni daata tashacshucin. Abadrun, dayax 14aada miyaa badaa daahiray buu yidhi. Macnaha nuurkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu takhayulayaa weeyaan. War nuurkii Nabi Maxamed dayax markay u jeedaan baale iftiin iyo bay waxay ka dhex macnaha malaystaan oo halkaa qalbiga gashadaan. War wax ii muuqanaya ma nuurkii Nabi Moxamed ah mase xadradii rasuulka iyo la kulankii Nabi Moxamed iyo nuurkii rasuulka inaan helayo miyaa macnaha ii daahiray? Leyla markuu leeyahay gabar loogama jeedo xaqiiqa ahe, xadratullah ama xadratu nabiyi baa looga jeedaa. Shayga ayagu ay jecel yihiin caashiqiintu iyo dadkaa waxa weeye shucarada ah bay maxbuubkooda marna leyla ka cabiraan, mar waxay ka cabiraan waxa weeye magacyada nuucaa bay ka cabiraan, mar waxay ka cabiraan magacyadii ay jeclaayeen oo dhan ayay ka cabirayaan weeyaan. Tacbiiraadka ay soo qaadanayaan oo marna ay leeyihiin leyla ay leeyihiin, mar cazatu ay leeyihiin, saasay uga jeedaan baa la yidhi. Ee qof caadiya ha u qaadan, mar sucaado ay leeyihiin. Abadrun, dayax 14aada miyaa baddaa daahiray oo ii muuqday? War waxa ii muuqanayaahi ma dayax 14aadaaba uu yidhi. Am wejhu leyla, mase leyla wejigeediibaa ii adaa iftiimay, lana annaga noo iftiimay. Oo markuu wejigaasi ifay, fa amsad waxay ahaatay layaali lkowni, koonka habeenadiisu, daata tashacshucin, mid nuur u saaxiiba, daata tashacshucin yacnii nuur faafaya mid u saaxiiba weeyaan. Fa in lam ara almukhtaara buu yidhi, haddaana nabigii la doorto arkinin, waa duula xasratii, alla aniga shallaytadayda dhirirkeediiyey, uxduri soo xaadir. Alla shallaygaygu dhirir badan ah oo khasaarada mar haddii aan waaye buu yidhi Nabi Muxamed, haddii aan ru'yadiisa waayo, alla khasaarada igu dhacday iyo wax i gaaray weyn ah oo Nabi Moxamed aan waayeba. Ma Ilaahay hana siiyo ru'yada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa in lam ara almukhtaara, nabigii la doortay haddaana arkinin, waa duula xasratii, alla shallaygayga dhirirkiisiiyow. Fa min ayna, xaggeebay lii aniga iiga ahaatay aragtida Nabi Moxamed? Xaggeen ka helayaa rasuulka, seen ku heli karaaba? Walxaal addenbu, dembiguna da'bii, hidiya dhaqankayga uu yahay iyo dabeecaddayda, wa durratii, jawhartaydii uu yahay. Ayadoo dembigu jawharta aan ku ifsanayo dembi ou yahay, dhaqankayguna dembi ou yahay, sideen ku heli karaa ru'yada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nabi Moxamed waxaa la tusiyaa oo ru'yadiisa loo sahlaahi waa qofka mu'minka ah oo ahlu maxabbada ah oo nabiga jecel oo nabiga ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Qof walba ma helayo. Walaakin rajaa'iyi, aniga rajahayga, fiihi Nabi Moxamed aan rajo ka qabo, yacni fiihi ay fii ru'yatihi. Walaakin lagu noqoye rajaa'ii, aniga rajahayga buu yidhi, fiihi ay fii ru'yati rasuulillaahi aan rajaynayo, rajaha aan aragtida Nabi Moxamed ka qabo ayaa acdamu nusratii, gargaarkayga midka ugu weyno waa rajahaas buu leeyahay. Kollay aan dembigaygu iska badnaaday, si walba how badnaadee, rajada aan qabo in Nabi Moxamed aan arkayo, nasriga aan helayaa midka ugu weyno kaas weeye buu leeyahay. Kaasaa iigu rajo fiican waxa aan haysto.
Sheekh Cabdiraxmaan Izaylicina hadduu noo sheegaa, wuxuu isaguna yidhi: laqad daaca cumrii, cumrigaygiibaa lumay, macna darrow iiga luma buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Maa dafirtu, kuma aanan liibaanin, binadratii, aniga nadradayda iyo fiirintayda nabiga aan macnaha aan arkayo ma aanan ku guulaysan. Sidaa daraaddeed haddaan nabiga wejigiisa iga qarsoomay oo Nabi Moxamedba layga qariyaba, cumrigaygii oo dhan macna darro iga lumuu leeyahy. Waxaana la yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici Nabi Moxamed marna ma faaruqu jirin calayhi salaatu wasalaam. Xadrada hadduu soo istaago waxaa loo oqoo jiray Dinnuurayn baaba la yidhaahdaa, labada nuur midka u saaxiibka ah. Sheekh Cabdiraxmaan Nuurayn baa la yidhahda. Nuurayn markaad maqasho waa nuuru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa nuuru Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Midigta iyo bidixda laba nuur baa ka ifi jiray baa la yidhi, nuurka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nuurka Nabi Moxamed bayna ahaatay. Marka waxa weeye tawaaduc bay heerka ku gaareen. Ayagu waxaa la yidhi ru'yada ay rabaani waa ru'yatul cayn, xataa manaa ma aha, soo jeed nabiga inay ku arkaan bayba rabaan calayhi salaatu wasalaam. Wax yar hadday nabiga u jeedi waayaanna waxay u haystaanba inay khasaareen oo adduunkii oo dhanba waayeen bay u haystaan. Laqad daaca cumrii, cumrigaygiibaa lumay oo dayacmay. Maa dafirtu, anigu ma liibaanin, binadratii, aniga fiiradayda wejiga nabiga aan fiirinayo ma ku liibaanin. Fayaa muhjatii, naftaydiiyey, duubii dhalaal, asan tiiraanyo daraaddeed la dhalaal buu yidhi. Wa taqaducii, googo oo tafaruq sameeyo, kala tag adiga dhan iska baaba. Nabigiiba haddaad u jeedi weysay, naftayday dhalaal oo baaba oo iska googo oo murugoobow leeyahay. Bal fiiri, asagaa isla hadlaya weeyaan. Fayaa muhjatii, naftaydiiyo ruuxdaydiiyey, duubii dhalaal, asan tiiraanyo daraaddeed la dhalaal weeyaan. Nabi Muxamed haddaad arki weyday, murugo iyo tiiraanyo iskala dhalaalba. Wa taqaducii, googo oo arrintaa iyo murugadaa la googo buu leeyahay weeyaan. Ayaa shaafica alcusaati mithlii wa raafican bikarfa yasaari huma kun liya naafican wahownan wacanii shara xusaadi daafican. Alaa yaa bahiya alwaaji kun liya shaafican xafiidan can alamri aladii huwa mufdici. Ayaa shaafica alcusaati, dadka caasiyooba kanu shafaaco qaado waa Nabi Moxamed oo mithli anigoo kalaa buu yidhi Qaasimulbaraawi. Dadka cusaadda ah ee anigoo kalaa nabiga u shafaaco qaadayo. Wa raafican, midkii kor yeelayow oo dadka cusaadda ah sharaftiisa ay darajo ku gaarayeeno, raafica ahaayo sha'nigooda kor yeelayo. Bika bisababika, bikarfac, irfac kor yeel, yasaarii hodontinnimadayda kor yeel, bidixdayda ha isku odhan, tanaadnimadayda kor u qaad nabiga ilaahayo. Oo aniga haddii bidix la yidhahna waxa weeye gacantooni qabo, laakiin hadda yasaarka waxaa looga jeeda hodontinimo. Irfac kor yeel, bika bisababika yasaarii hodontinimadayda kor u qaad nabiga ilaahayo. Humma kun liya ii ahaw naafican, mid i anfacana ii ahaw nabiga ilaahayow, mid naafica oo i anfaca ii noqon nabiga ilaahayo. Wa cawnan, kaalmo ii noqon nabiga ilaahayo. Wawda soo qaado. Wadaafican, mid iga reeba ii noqo, cannii xaggayga, shara xusaadin, kuwa xaasidiinta shartooda mid iga reebana nabiga ilahay ii noqo. Alaa yaa bahiya alwejhi, wejigiisu midkau nuurayow, kun liya ii ahaw shaafican, mid ii shafaaco qaada ii noqo nabiga ilahu, ii shafaaco qaad nabiga ilahu, noo shafaaco qaad. Xafiidan, mid i ilaaliya, can ilamri, amarkiiga ilaaliya ii noqo, alladii amarkaasoo huwa asagu mufdicii i halaagayey oo shidda igu dhex ridayey, amarka shiddada igu dhex rida ee markaa aniga dhan dhib ii geysanaya mid iga ilaaliyana ii noqo nabiga ilaahayo. Siyaaratu qabri rasuulillaahi saara jannatan. Nabi waxaan rabaa saara junnatan wey, junnatan gaashaan weeyaan.
Ziyaaratu qabri nabiy Mustafa, ziyaaratu qabri lmustafaa, Mustafaha qabrigiisa ziyaarta la siyaarto, saara wuxuu ahaaday junnatan, gaashaan bay ahaatay weeyaan, min annaari, naartii gaashaan nooga noqotay. Qabriga nabiga siyaartiisu waa gaashaan iyo ilaalin naarta lagaga badbaadinayo. Id cillee fiihi, qabriga waxaa ku sugan, alladii nabigiibaa ku sugan, faaqa ka sara maray jannatan, Nabi Moxamedaa ku sugan qabriga la ziyaaranayo, jannada kas darajo koreeya, wa khalqan, khalqiyoo dhanna ka sara maray. Nabi Muxamedkii janno iyo khalqigoo dhanba ka sarreeyaa ku sugan qabriga. Annaara Nabi Moxamed wuxuu iftiimiyey alkhaa'ifa dujunnatan, mugdiyaal buu ka iftiimiyey alkhaa'ifayni. Annaara Nabi Moxamed wuxuu iftiimiyey alkhaa'ifayni, labadii baqayabuu iftiimiyey, dujunnatan, mugdiyaal buuna ka ifiye weeyaan. Nabigu wuxuu ifiyey labadii cabsanayey oo insiya jinni ahaa, ama haddii fa la akhriyo alkhaafiqayni, haddii la akhriyo waa mashriq iyo maqrib, qorax soobax iyo qoradhac uu nabigu iftiimiyey. Dujunnatan, mugdiyaal, alkhaa'ifayni fil khaa'ifayn, mugdiyaal ku sugan labadii baqayey oo insiya jinni ah, ama ku sugan mashriq iyo maqribba oo Nabi Moxamed iftiimiyey calayhi salaatu wasalaam. Dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kadaa kula mawdicin. Dariixu rasuulillaahi, Nabi Muxamed dariixiisa iyo qabrigiisu, dariixu waa qabriga, qad faaqa wuxuu ka sara maray jannatan, janno wuu ka sarreeya. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladiisa Madiino meesha Nabi Muxamed uga aasan yahay waa dariixe ah, waxay ka fadli badan tahay xataa Maka way ka fadli badan tahay, meel walbay ka fadli badan tahay, adduunka waxa ku soo dhan waa ka fadli badan tahay. Maxaa yeeley Nabi Muxamedaa ku sugan. Laakiin magaalada marka la yidhaahdo iyo Mako, yacni Maka Almukarama iyo Madiina guud ahaan marka laysku fiirsho waa gooni, laakiin maa xawaa jisma rasuulillaahi markii la yidhaahdo, meesha jismiga Nabi Moxamed koobtay ou nabigu ku aasan yahay, adduunkoo dhan bay ka fadli badan tahay baa la yidhahdaa. Dariixu rasuulillaahi, Nabi Moxamed qabrigiisu calayhi salaatu wasalaam, qad faaqa wuxuu ka sara maray jannatan, jannada, wa carshan, carshiga, iyo wa kursan, kursiga, kadaa sidaasoo kale kulla mawdicin, meel walba iyo boos walbo adduunyada ku sugan Nabi Moxamed dariixiisa ayaa ka darajo koreeya weeyaan. Ziyaaratu qabri lmustafaa saara wuxuu ahaaday junnatan min annaari, naartii gaashaan noogata. Id cilee fiihi waxaa ku sugan qabrigaas alladii nabigii qad faaqa ka sara maray jannatan iyo wa khalqan, ama waxa weeye wa khalqan weeyaan, khalqina ka sara maray weeye, makhluuq oo dhan ba nabiga ka sarreeyaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Wa anaara Nabi Moxamed wuxuu ifiyey dujunnatan, mugdiyaal, alkhaa'ifayni fi lkhaa'ifayni, mugdiyaal oo wuxuu ka iftiimiyey insi iyo jinni dhexdooda wax alla wixii mugdi ka qaaday. Dariixu rasuulillaahi, Nabi Moxamed qabrigiisu, qad faaqa wuxuu ka sara maray jannatan iyo wa carshan iyo wa kursiyan, kadaa sidaasoo kale qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sara maray kadaa faaqa, kadaa sidaasoo kale faaqa wuxuu ka sara maray kulla mawdicin, meel walba oo adduunka ka mid a. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 31aad ee fasiraadda cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.